Nin hubaysan oo la sheegay inuu ku libisnaa dareyska ciidamada dowladda ayaa wiil yar oo 14 jir ah waxa uu ku dilay bartamaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Xundow, ayaana goobjoogayaal waxa ay sheegeen in sababta loo dilay wiilkan yar ay ahayd in laga dhaco moobil uu watay, iyadoo uu baxsaday ninkii dilka geystay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamo uu wato ayaa tagay halka dilka uu ka dhacay, balse aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan ninkii dilka geystay. Allaha u naxariistay wiilka yar ee Cabdiraxmaan Sheekh laguna dilay magaalada Jowhar ayaa ka mid ahaa ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xasan Barsane, waxaana lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada Jowhar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.